Waxaanu nahay haween mandaqada gobolka Bari ama waxa weeyaaniin gobollada shishe ee Puntland ama ka shisheeya ilaa koonfurta gobollada dhexe. Waxa weeyaan baahidoodu isku xidhan tahay oo ay ishaas waxa weeyaan in Boosaaso iyo baddaa ku xidhan tahay. Waxaana loo soo gudbiyey digreeta madaxweyne wax lagu sheegay oo qallalan. Waxaana la yidhi waxa weeyaan waxaad haysataan muddo 2 maalmood, 2 maalmood, bisha 5teeda taariikhdu maalinta ay tahay waa inaad firaaqaysaan baana la yidhi. Goobtii la ohan jiray Nagfish oo kalluunka lagu gadi jiray. Ma awoodi karno, meelaannu u baxno ma haysano. Hantida waxa weeyaan meesha taalla meelaannu geyno ma hayno, meel ay gabaado aanu dhiganno ma hayno, meelaannu wax ku qabsanno ma hayno. Waxa weeyaan barakac baa la arki jiray iyo dad dagaallo iyo dhibaato ku dhacday oo barakacaya, laakiin dad dhulkoodii jooga oo dagaal dahsoon lagu hayo oo la barakicinayo annagu maanta ka hor ma arag. Waxaanu doonaynaa maanta marka codsiga iyagu ina madaxweyne aad noo tixgelisid oo barakaca nala ku tilmaamayo, nala leeyahay barakaca oo guura, meel aanu u guurno aanu ku badbaadnana aanaan arag, inaad madaxweyne nala aragto. Oo haddii si qaldan wax lagugu sheegay mudane madaxweyne, annagoo dadkaagiiya oo gabdhahaagiiya oo waxaweeyaan hooyooyinkaa oo waxa ku jecel oo kuu durbaantumaya oo ku soo saaraya oo garbahaaga baalasha aad ku duulaysay ay haween yihiin oo marag madoonto ay tahay, in maanta nala ku tunto, nala ku tacadiyo, mudane madaxweyne xaquma lihin. Dareenkayaga iyo waxa weeyaan damiirkayaguna ma qaadan karo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad hoos noo eegto oo baahidayada daboosho. Waxaanu islahayn annagu waxa weeyaan markaanu durbaanka kuu garaacaynay, waxa weeyaan Deni wuxuu noqonayaa kii idinka rayn lahaa ood horumar ku gaari lahaydeen, oo buushash baanu harsanaa kalluunka ku iibsanaaye horumar idiin samayn lahaayo, balbalooyin idiin dhisi lahaa, wax idiin qaban lahaa. Ismaba aanu lahayn oo halkaba ma soo dhigan, Deni waa kii idin burburin lahaa.
Madaxweyne, annagu waxaannu ku nool lahay meeshii Nagfiish dawladdii dhexe nooga tagtay. Masaakiin baan nahay, digsi madaxaan ka qaadanaa, halkaa carruurtayda rootiga ugu kudkudannaa. Meel nin ganacsada ahi dhistay ma tegi karno, kuma noolaan karno, gaadiidku kuma xaroon karo. Annagu waxaanu nahay dad isku xidhan oo far iyo faraanti ah oo aan kala bixi karin. Dekad ha naloo dhiso ama gaadiidka meesha noogu xaraysan ha nalaga gato oo ha nala tuuro annagoo dhan. Meeshaannu rabnaan aadna, ama aryo tabcanno ama aanu beera falanno ama meeshaan rabna aadne, laakiin taga oo nin gurigii ku xarooda, madaxweyne, nama qabato, mana yeeli karno. Waxaannu la ilmaynaynaa oo la dhibaatoonaynaa annagu waxa weeye agoomaan haysannaa, masaakiin baan nahay, sixiimad sixiimad baan halkaa noo joogta, kama tegi karno, nin gurigii ma geli karno. Meeshii Nagfiish oo kalluunku nooga tegay oo dawladdii Soomaaliya nooga tagtay baanu joognaa, meel aan halka ahayna kuma noolaan karno. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa, waannu kuu ducaynaynaa. Dadkaagii baanu nahay, walaalahaa baanu nahay, maataanu nahay, gadaal noo eeg, hooyadaa baan nahay, dad masaakiinaan nahay, aabbayaashaa sirqooyina, dadaan tabar lahayn, dad masaakiina, dadaan ka tegi karin kalluunka agtiisa baanu nahay. Qaar baa dadka loo qaaraama, qaar baa maxaan ku dhahay kan madaxya qaata, qaar baa saxaabada u dhigta, maxaan ku dhahay laashashka sixiimaduhu markay soo istaagaan. Dad liitoo masaakiinaana yaan nalagu cayaarin, yaan ganacsato naloo maqlin, yaan madaxweyne waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay madaxaaga ha raajiyo. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha maqli federaalkana Allah ku gaarsiiyo baanu ku leenahay. Haddii Alla ku gaarsiiyo madaxweyne, yaan nalagu cayaarin.
Waxaan ka cabanaynaa hadal ka soo yeeray wasiirka dekedaha ee Boosaaso, kaasoo na dabqiyey oo dhib nagu noqday, nagana degi waayey, kaasoo ah halkan ha laga guuro, oo aan deganayn muddo aad u badan, ilaa iyo qaxi iyo wixii ka horreeyey bay u deganayn. Dowladdii Siyaad Barre meeshay Siyaad Barre aan dhihin, dowladdii hore Nagfish meeshay muxuu ahaay Nagfishtii hore muxuu ahaay kaga dhacday dowladdii hore baa ku taalla oo kalluumaysatada loogu talagalay oo kalluumaysato ahayd. Waxaan dib ka dhisannay qaboojiyayaal, xafiisyo waan dib ka dhisanay annaguna. Halka annaga wax kordhiya aan islahayn dhib haydinkaga yimaad horta isma lahayn annagu, laakiin maanta waxa taagan in annagii muxuu ataag lana saaro oo muxuu ahay madaxweyne lanoo adeegsado magac dowladeed oo leeyahay 5 beri sidii muxuu ahay annagu afar qof, afar cidoo laga rarayo ama guri cid laga raraayoo kale oo kira ah inaan kira ugu jirnay lana dhaho ha laga guuro, ma aanan filanaynaanu. Annagu waxaas lahayn Dani baa la doorto, dulmi waa dulmigii baa baxay ee maxay tahay saan dalna ku wado? Dani baa la doortay oo dulmi waa haraan lahayn, laakiin ma aanan filaynisaan. Marka waxaan leenahay dad masaakiinaan nahay, dumar baan nahay, carruur baan ka bilannaa. Madaxweyne, Agoomaa nagu jira, masaakiin baa nagu jira, dayarba madaxa kalluunka meesha muxuu ahaaye markii la jebiyo dad baa kusii hoos nooloo qaata yaa oo ka beesha ilmahooda madaxa intay qaataan bariiska ugu karsada markay wax kala waayaan. Dad muxuu ahaaye war wax ma tuurno annagu, waxna nagama tagaan. Malaayiin inta dawladda u shaqaysa, malaayiin ka badan baa badda u shaqa tagta oo aan mushaar iyo midna madaxweyne idinka soo doonan, dawladdana ka doonanin, ee dalkan aan dhib ku haynin, ee baddaa Ilaahay xabad kalluuna ma ka soo heshaan, baddaa madow baan shaba ku tuurana annagu. Dawlad iyo dhib midna ma soo dhibna kuma hayno, dawladna ma soo jeedno annaga, badda xaggeedaan u jeednaa, ma garatay? Marka waxaan leenahay haddaan qaxooti madaxweyne noogu tala gashay oo adiga laleeyahay codkan madaxweynuhu ka soo yeeray inay leeyihiin dadkan annaga dakareetadaa soo saartaa rabnaa.
Anagoo ku hadlaynaa magaca kalluumaysatada, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan madaxweynaha Puntland Deni waxaan u sheegayaa inay masaakiin ku nooshahay, maati ah oo barmageyda ah oo meel ay haddaana garanaynin oo meel ay ka timid aysan u noqon karin, oo maanta hadday hoydaan ay subaxdii soo kacaan inay ku soo kacaan xabadda kalluunka intay ka raadisaa. Dadka gaadiidka iska leh meelay geeyaan ma leh. Shicibkii waxay ku tiiran yihiin maanta Puntland waa kalluunkaas. Haddayna xabadda kalluunka badda iska soo helin maalintii, waxaa laga yaabaa inaysan dabkooda shidanin, oo iyaga hadduu maanta ay qof ka dhaawacmo ama dhib uu ku dhaco ama isbitaalka la geeyo, waa loo qaaraamaa. Waxaa intaas aan isku haysanaa waxay tahay inaan nahay shacabka Puntland. Waxaan kaa codsanaynaa oon kaa baryaynaa, mudan madaxweyne, inaana daryeeshid, hoos ahaanna u fiirisid inaan nahay shacabkaagii.